Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku guulaysatay in madaxda Soomaalida ay oggolaadaan ka qaybgalka shirka looga hadlaya doorashada Soomaaliya ee maanta ka furmaya Muqdisho. Taliska ugu sarreeya ciidanka AMISOM oo sheegay inay la wareegeen ammaanka goobta uu ka dhacayo shirka looga hadlaya doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Allaha u naxariistay fanaanada Siraad Cabdulle Ugaas oo xalay ku geeriyootay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay doonyo kalluumaysi oo si sharci darra uu kalluumaysanaya xeebaha gobolka Bari. Xaalad nolol xumo oo soo wajahday qoysaskii dhowaan ka barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Iyo in ka badan 4 bilood kadib madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo laga qaadayo xayiraad lagu soo rogay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheenna Amaal Yuusuf Macalin.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Beesha caalamka ayaa ku guulaysatay in madaxda Soomaalida ay ogolaadaan ka qaybgalka shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee maanta ka furmaya Muqdisho. Dhinaca kale, taliska ugu sarreeya ciidanka AMISOM ayaa sheegay inay la wareegeen ammaanka goobta uu ka dhacaya shirka looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
22-ka bisha Maaj oo ku beegan maanta oo Isniin ah ayaa la filayaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka, kaas oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo maalin ka hor uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gogoshiisu ay taalla xarunta Xalane, waxaana goobta uu ka dhacayo amnigeeda la wareegaya ciidamada AMISOM, sida uu xaqiijiyey wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM. Qoraal ka soo baxay wakiilka Midowda Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira ayaa lagu sheegay in ciidamada AMISOM ay mas'uul ka yihiin amniga xarunta Afisyooni ee shirka lagu qabanayo. Madeira ayaa caddeeyey in AMISOM ay damaanad qaad ka yihiin xaqiijinta amniga xarunta Afisyooni shirka ka hor iyo kadib, islamarkaana la dhammaystirayo shaqadii guddiga amniga ee u qaabilsan shirka. Waxa uu tilmaamay in AMISOM dhammaan dhinacyada ay kala shaqaynayaan in shirka Afisyooni uu ku qabsoomo hannaan xasilooni iyo jawi ammaan ah oo lagu kalsoon yahay. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey ee shalay soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo muddooyinkii dambe safar ku joogay dalka Turkiga. Maalinta labaad ee shirka oo berri ah waxaa la sheegay inay ku biirayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo badan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadihii u dambeeyey sheegay in ilaa iyo hadda aysan madaxda dowladda federaalka ay kala hadlin wax shir ah oo qabsoomaya. Taas beddelkeeda Deni ayaa walaac ka muujiyey ciidamo uu sheegay in lagu soo daabulayo goobaha ay ka degan yihiin aagga garoonka Aadan Cadde, inkastoo arrintaas uu beeniyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo uu sheegay in wax ciidan dheeraad ah aysan dowladdu geen aagga garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay rabaan doorasho, sidaas darteedna ay waajib ku tahay in madaxda maamul goboleedyada aysan Muqdisho ka bixi karin ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo hanaanka doorashada dalka. Dhinaca kale, qoraal ay si wadajir ah ay ugu soo saareen xubnaha beesha caalamka shirka dhici doona ayaa lagu yidhi: saaxiibada caalamka waxay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday in si dhaqsi leh ay u shiraan Ayna muujiyaan hogaamin iyaga oo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo ku shiray 26-kii bishii hore ee Februari si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee heshiiska laga gaaray 17-kii Seteembar ee sanadkii 2020.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in madaxda shirkooda ay uga arrinsanayaan siday dhinacyada isku aragtida uga noqon lahaayeen shirka maanta ka dhacaya teendhada Afisyooni ee dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka looga hadlayo doorashooyinka ayaa haatan ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Allah u naxariistee, fanaanaday Siraad Cabdulle Ugaas ayaa ku geeriyootay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku geeriyootay fanaanidii weyneed ee Siraad Cabdulle Ugaas, taas oo in muddaha ka tirsaneyd fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanidan oo ku noolayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala magaaladaasi Nairobi, hase yeeshee ay xalay geeriyootay, waxayna ka tirsaneyd hobolada Horseed ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanidan ayaa waxaa lagu xasuustaa inay horey u qaaday heese jeceel iyo sidoo kale heese wadaniyeed. Abwaan Xirsidhuux Maxamed Wehliyi oo in muddo ay isla soo shaqeeyeen fanaanada geeriyootay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey geerida fanaanada, isagoona ugu tacsiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda ay ka geeriyootay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Madhinta waa Ilaahay. Ilaahay ha u naxariisto Siraad Cabdulle Ugaas. Siraad Cabdulle Ugaas waxay ahayd fanaaniintii ugu magaca weyneed fanaaniinta dalka, khaas ahaan kooxdii Horseed. Waxay fanka Soomaaliya ku jirtay in mudda oo dheer. Waxaan muxuu ahaayey bartay xilligii burburka, aniga wada shaqayn bilownay laga bilaabo shirkii Eldoret. Intii ka horreysa waxay ahayd muxuu ahaa isagoo aanan arki jirinoo dee waxaan kala ahayn ciidamada iyo shaqaalaha. Siraad Cabdulle, Allah u naxariisto, waxay ku geeriyootay xalay saqdhexe magaalada Nairobi. Xanuunka ay u dhimatay welina looma caddeyn nooca uu yahay, laakiin mar hadday dhimatay kabacdi caddayntiisa hadda wax macnaha inoo samaynaysaan ma jirin. Marka waxaan u tacsi aan la soo koobi karin u dirahayaa qoyskii iyo eeladii ay ka geeriyootay, khaas ahaan carruurteedii ayaan u dirayaa. Waxaa kaloo uga tacsiyeynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, khaas ahaan kooxda Horseed oo ay in muddo ah muxuu ahaa la shaqaynaysay oy ka tirsaneed ilaa iyo hadda. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda ayaan muxuu ahaa uga tacsiyeynayaa oo sidoo kale isticmaala heesaha ay qaado Siraad Cabdulle Ugaas. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo qoyskii iyo heladii iyo carruurta ay ka dhimatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sannadaha 2020-ka ilaa 2021-ka waxaa geeriyootay fanaaniin badan oo dalka si weyn loogu yaqaano, kuwaasi oo intooda badan uu dilay cudurka coronavirus.
Mahadsanid Farxaan. Iminkana Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay doonyo kalluumaysi oo si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha gobolka Bari. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Laamaha amniga deegaanka Gardafuul ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay saddex doonyood oo laga leeyahay waddanka Yemen, kuwaas oo kulluumaysi sharci daraha ka waday xeebaha deegaankaasi. Saraakiisha amniga Gardafuul ayaa laga soo xigtay in saddexda doonyood aysan xukuumadda Puntland ka haysan ruqsad kulluumaysi, sidaa daraaddeedna ay si sharci dara ah ku kulluumaysanayeen. Doonyahan jariifka ah waxaa saaran 45 shaqaale, kuwaas oo dhammaantood gacanta lagu dhigay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Dowladdu waxay sheegtay in doonyaha iyo shaqaalaha saaran loo gudbin doono magaalada Boosaaso, kadibna sharciga lagu qaadi doono. Waxaana weli saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan doonyo kale, kuwaas oo si sharci dara ah ugu kullumaysta xeebaha maamulkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha maamulkaasi. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii doonyo laga leeyahay dalka Yemen la ganaaxay iyo kuwo Soomaali ay leedahay, kadib markii lagu eedeeyey in si sharci daraah ay ugu kullumaysan jireen xeebaha maamulka Puntland.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas dhowaan ka barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Waxaa laga deerinayaa xaaladda qoysaskii dhowaan kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo soo gaaray qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Qooqaani iyo Afmadow. Waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in ay xaalad nolol xumo ay ku haysato qoysaskaasi. Qoysaskan oo horey ugu soo barakacay abaarta ba'an ee ka jirta qaybo ka tirsan gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in macluul iyo haraad ay ugu geeriyoonayaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray deegaanada Afmadow iyo Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoysaskan xaaladda nolol xumo ay ku haysato qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in aysan helin wax gargaar ah oo ugu yimaada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka aynu ka helayno xaaladda nololeed ee qoysaskaasi ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in saacadihii aynu kasoo gudubnay ay caruur gaajo iyo weliba haraad ugu geeriyoodeen deegaanada Qooqaani iyo Afmadow oo ay qoysaskan xilligan ku sugan yihiin. Sidoo kale qoysas kale oo badan ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in iyaguna ay u barakaceen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay xilligan maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana jirto ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo lasoo gaarsiiyey dadka xilligan xaaladda nololeed ay ku haysato qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Jason Miller oo ka mida la taliyayaasha Donald Trump ayaa u sheegay Fox News in madaxweyne Trump uu bilaabi doono isticmaalka baraha bulshada. Waxaan u malaynayaa inaan arki doono madaxweyne Trump oo kusoo laabanaya warbaahinta bulshada ugu badnaan qiyaastii 2 ama 3 bilood kadib, ayuu Fox News u sheegay Mr Johnson. Trump ayaa laga joojiyey Twitterka iyo Facebooka kadib rabshadihii dadka badan ay ku dhinteen dhacdadii ka dhacday xarunta baarlamaanka Mareykanka ee Washington DC. Weerarkii 6dii Janaayo ee taageerayaasha Trump waxay dileen shan qof oo uu ku jiro sarkaal boolisa, waxayna ruxeen aasaaska dimuqraadiyadda Mareykanka, ayay tiri haweeneyda maamusho aqalka Koongareeska Mareykanka. Guud ahaan warkii subaxnimaad kala socoteen KNN saaka waa naga intaa.